Ibnu Jariir Atabari: yaa ayuha alinsaanu inaka caamilun, mid camal falaya ayaa tahay ina aadanow, inta aad Rabbiga kala kulmaysid maaragtay camalan maaragtay. Ilaahay subxaanahu watacaala la kulankaas Ilaahay ha inoo fududeeyo. Haddaba si arrimahaasi lagu gaaro, waxaan dhowr qodob oo yar yaraan idiin dardaarmayaa. Qodobka koobaad wuxuu yahay: laa tataqadam calaa ridwaan illahi jala wacalaa ridwaana axadin kaa'inin man kaana, laysa kamidlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir, laysa kamidlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ha ka hormarinin inaad Ilaahay raalli gelisid cid bini aadam iyo nafley ah, cid kale oo aad Ilaahay ka hormarisaa yaysan jirin. Cid kale oo Ilaahay aad ka hormarisaa reer iyo xaafad yaysan jirin. Ha noqoto waxa ugu horeeyo raalligelinta Allah subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah wax Alla la tusaale ah ma jiro. Laysa kamithlihi shay-un, wax la tusaale ah oo la dhigaal ah ma jirto. Qodobka labaad oo aan idiin dardaarmayo waa almusaabaqa, tartan in la galo, tartan in loo galo khayrka. Wax kasta oo Ilaahay nagu amray inaan u tartanno, inaan u kala dheerayno. Wallah uu yidhi Ilaahay u dheereeya oo u tartan, maslaxadeennaa ku jirta. Waa waxaan guul ku gaarayno adduun iyo aakharaba, waa wax wanaag aan ku helayno. Ilaahayna tusi mayo ilaa cala alkhayr, faina Allaha laa yadullunaa ila cala alkhayri walaa yaxuthunaa ila cala maa yuqaribunaa ilayhi. Allahu akbar. Nagu dhiirigelin mayo ilaa weynidiisa iyo cadamadiisa. Ilaahay wax noo dhoweynaya ma aha subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kale walaalayaal, waxa aad qabanaysaan wa anta muxtasibun liljr, ifcal wa anta muxtasibun lima tasnacu. Wa anta mathalan tasiiru ila almasjid, tadakkar altaysiiru aw yowma yasiiru alkhalqu ilaa rabbihim jala wacala. Xasuuso ha taakada ama Qur-aanka aada akhrinaysid, markaad kitaabka Ilaahay akhrinaysid, xasuuso markaad Ilaahay hortaagan tahay oo kitaabka Qur-aanka uu kuu doodaya. Xasuuso, xasuuso kitaab casharkan aad akhrinaysid maalinta qiyaame uu kuu doodayo. Markaad laba tilaabo salaada aada u qaadid ood weysada aada u qaadid, xasuuso waa insha Allahu tacaala, xasuuso socodka iyo sayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya Ilahay xaggiisa loo soconayo, ilaa rabbika yowmaidin ilmustaqar, xaggaas marka loo soconayo xasuuso. Haddii Rabbi ku idmahayo, xasuuso socodkaaga fii dulumaati mugdiga markaad soconaysid ama aad ku sujuudaysid mugdiga. Marka godka lagu gelinayo, godku waa mugdi weeye, godku waa mugdi weeye. Xasuuso godka mugdiga ah inuu Ilaahay nuurkiisa kuugu ifin doono. Si niyadaadaas iyo wanaaggaagaas baa Ilaahay kugu irsaaqaya subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah saraa'irtaadii baa fiicnaatay, sababtoo ah saraa'irtaadii iyo gudahaagii wixii ku jiray ayaa fiicnaaday. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, qofkii sariiradiisu, sariiro waad garanaysaan baan filayaa, qofkii sariiradiisu ay fiicnaato khayr baa loo rajaynayaa, wanaag baa loo rajaynayaa. Qofka sariiradiisu fiicnaato, isdhiiba, Ilaahay isu dhiiba, daahiran wa baatinaa, labadaba isu dhiiba, ay iswaafaqaan ficilkiisa iyo qowlkiisu ay iswaafaqaan, waa arrin aada u weyn weeye. Ilaahay sariirada haynoo hagaajiyo. Sariiradu waa wax qarsoon sooma, waa wax qarsoon weeye, waa wax keligaa iyo Rabbigaa idinka dhexeeya weeye. Ogow, qabrigana waa meel qarsoon weeye, waana meel mugdi ah weeye, waana meel adiga iyo Rabbigaa keliya aad ku tihiin subxaanahu wa tacaala. Haddii sariiradaadu dhulka intaad ku soconaysid korkiisa sariiradaadu ay fiicnaato, Ilaahay wuxuu kuugu hagaajinayaa dhulka hoostiisa markaad gashid inuu ku waasiciyo oo uu ku nuuriyo. Yaclamu maaragtay saraa'irakum, Rabbiga og sariirada hoose, waa gunta iyo waxa hoose, bidaati suduur.
Caliimun bidaati suduur, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Rabbigaas sariirada waa daawanaya. Haddaba marka kaamaradii Ilaahay maadaama ay ku xiran tahay sariiradaasi iyo hoostaasi, Ilaahay wallaahi wax kastoo qarsoon ama aysan dadku gaari karinin waa uu ku hagaajinahaya. Wax kasta oo aysan dadku gaari karinin waa uu ku hagaajinayaa. Abaa Hurayra wuxuu la joogay saxaabadii nebiga sanado aada u yar, 2 sano keliyuu nebiga la noolaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Sanadkii toddobaad ama sanadkii sideedaad buu soo islaamay Abu Hureyra, nebiguna sanadkii 10aad buu dhintay. Intuu axaadiista ka qaadanayay waa 2 sano oo keli ah, haddana wuxuu ahaa ninkii ugu axaadiista badnaa buu noqday Abu Hureyra. Halkaas iyo heerkaasi iyo darajadaas waxyaabuhuu ku gaaray waxa uu ka mid a la leeyahay sariiradiisa baan inaba caadi ahayn, sariiradiisa ayaan inaba caadi ahayn. Sababta sariiradiisu ay u fiicnaatay, wuxuu la kulmay, haddii Rabbi ku idmaayo, saxaabi ka mida saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu la raacay dagaal u raacay. Saxaabigii ayuu wuxuu arkay ducadiisii la aqbalayo, saxaabigii oo ducadiisii la aqbalayo ayuu arkay. Biyihii badda dagaal bay duulaan bay qaadeen, markaas cadowgii ayaa ka cararay, meel bad ah bay ku yimaadeen. Markaasaa saxaabigii wuxuu yidhi: "Allahu akbar, walaa ilaaha ila Allah." Kelmada noocaas oo kale ah saxaabadii buu ku yidhi dhaha. Abaa Hureyrana waa ag taagan yahay. Markaasay dhaheen, markaasuu faraskiisii badda la dhex maray, baddii oo dhan waa istaagtay. Biyahan maxaa ka hooseeya? Dhul baa ka hooseeya, sooma? Sariiradii hoose, biyihii sariiradii hoose waxay u noqotay dhul bay u wada noqotay. Biyihii korkii iyo hoostiiba waxay u noqdeen dhul bay u wada noqotay. Ilaahay waa u sumay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. U fiirso, lianna saxaabigaasi sariiradiisa ayaa waxay ahayd aada u sarraysay. Biyihii way istaageen badda, markaasay fardiyaashii iyo xoolihii la dhex mareen. Waxaa ku dhacday intaysan baddaasi imaanin saxaabadaasi waxay ka dhumay gaadiidkii ay wateen iyo xoolihii ay wateen iyo biyihii ay wateen. Markaasay waxay ku sugteen in ay dhintaan ayay ku sugteen. Salaadii fajar bay tukadeen, waxay bilaabeen inay Ilaahay baryaan. Qoraxdii ma soo bixinin ilaa roob ayaa ku da'ay. Roobkii markuu ku da'ayo farxeenna, awrtii ayaa korkooda soo istaagtay oo waxba aysan ka dhuminin. Awrtii oo waxba aysan ka dhuminin ayaa kortooda timid. Abaa Hureyra marka qisada ka sheekeynaya qisooyinkaasi wuxuu leeyahay sababta keentay ninkaas inuu heerkaas iyo darajadaas gaaro sariiradiisa ayaa aada u sarraysay, sariiradiisa ayaa aada u sarraysay. Waxaa lagu kala tegay waa sariirada hoose weeye. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Allahu akbar. Ilaahayga daawanaya weeye. Ilaahay qalbigaaga hadduu khayr ku ogaado, qalbigaagana uu ku ogaado wanaag, uu ku ogaado Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, waa uu ku hagaajinayaa. Walaalayaal, qodobka ugu dambeeya aan idiin dardaarmayey, haddaba shaqee. Markaad shaqaynaysidna xasuuso hor istaagga Ilaahay. Markaad tidhaahdid "Allahu akbar, Allah weyn", oo salaada aada u istaagtid, xasuuso markaad Rabbigaa hor istaagan tahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Inaad Rabbigaa hor istaagi doontid yowmu alcardu alakbar, maalintaasi xasuuso. Markaad rukuucdid, wa anta tarkac lirabbika wa tasjud, minnatu lillahi calayka. Xasuuso an jacalaka tarkac lahu wa tasjud walaysa laka alminna cala Allah. Sujuuddan iyo rukuucdan xasuuso inay tahay gallad Allah uu kuu galay, midna Allah uu kuu galay. Awooddaada sujuuddan kumaadan gaarinin iyo rukuucdan iyo qur'aankan iyo islaamnimadan, ilaa waa midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku jeclaaday. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Xasuuso min asmaa'i illahi subxaanahu wa tacaala almannaan, yucطi man yashaa, yucطi wayamnac man yashaa. Tadakar cadamat Allahi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Xasuuso sujuuddaasi iyo qur'aankaad samaynaysid inaysan jirinin Cid kugu khasabtay iyo cid kugu caawisay iyo cid kugu hanuunisay ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ma ahne. Dheh markaad sujuudid, adigoo sujuudsan: "Allaahumma kam min cabdin laka saalixin fi alsamaa'i waalardi yasjudu laka wayarjuuka wayacbuduka, walaysa lii rabbun gayruka walaa ilaahun siwaaka, as'aluka waarjuuka, as'aluka waarjuu biraxmatika ya Allah." Dheh Rabbi subxaanahu wa tacaala, u qir waxdaaniyada iyo weynida Ilaahay. Ogow, addoommo badan baa jira oo hameen iyo maalinba laa yafturuun, aanan ka daalinin inay Ilaahay u sujuudsan yihiin oo Ilaahay u rukuucsan yihiin. Dheh: Ilaahayow, badanaa oo badanaa addoommadaada saalixiinta ah oo samaawaadka ku dhex sujuudsan ama dhulalka ku dhex sujuudsan oo rajaynaya raxmadaada, ku caabudaya. Aniguna melihi rabbi iyo ilaah aan adiga ahayn. Waxaan ku weydiisanayaa oo rajaynayaa naxariistaada. Rabbiyow, ii naxariiso. Allahu akbar. Rabbigaa weydiiso, fadliga uu kuu galay xasuuso. Walaalayaal, waxaad kaloo xasuusnaataan oo idin dardaarmayaa, qof kasta wixii uu daa'imo ayuu badanka ku dhintaa. Siday maaragtay ay salafka oran jireen: "Kullu man istadaama calaa amrin fi lgaalibi annahu yamuutu calayhi. Kullu man istadaama calayhi amrin fi lgaalibi annahu yamuutu calayhi." Shuuf, qof kasta wixii uu joogteeyo ayuu sida badan ku dhintaa, sidaas ayuu ku dhintaa. Haddaba badi acmaasha khayrka iyo wanaagga aad ku dhex jirtid, adigoo rajaynaya oo Ilaahay ka baryaya subxaanahu wa tacaala inuu kugu dilo arrintaas, inuu kugu dilo Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Xasuuso maantayto oo adduunyada ah sariiradaadu siday tahay inay maalinta qiyaama imaanayso. Wallah, maalin baa imaan doonta. Maantayto qalbigaaga xasad iyo xiqdi iyo xumaan iyo dunuub iyo khiyaano iyo nifaaq iyo macaasi haddaad qarsanaysid, maalin ayaa imaan doonta. Yowma tubla saraa'ir famaa lahu min quwatin walaa naasir. Laa ilaaha ila Allah. Maalintaas inay imaanayso, maalinta bannaanka la keenaya saraa'irtii, wixii qarsoonaa, wixii laabta ku jiray bannaanka lasoo dhigayo. Tadakar, maalintaasi xasuuso Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Xasuuso ugu dambayn jannada Ilaahay Alle qof gacantiisa ma gelinin, raxmaddiisa Alle cid gacantiisa ma gelinin. Asagaa qaybiya, cidduu rabuu siiya, cidduu rabuu u diidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Xasuus Rabbigaas, waxna weydiiso Allah subxaanahu wa tacaala. Kullamaa aad wax weydiisatid Allana, Alla waa kuu sahlayaa, waa kuu fududaynayaa. In sha Allahu tacaala. Maciya akhuuna.
واصل واصل الله طيب.
لا، مو طيب حبيبي، مو طيب إن شاء الله تعالى.
أنا ما أفهم لغتك لكن استفدت.
ما فهمت اللغة مين؟ لكن Qalbigayga waxaad moodaa inaad Carabi aad ku sheekeynaysay.
العرض الأكبر.
Saan ku iri, sideebaad u fahantay haddaadan Soomaaliga garanaynin? Suu yidhi, Ilaahay asagaa wuxuu rabo qofka geliya. Kolley wixii qalbiga ka soo baxa qalbi bay galaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hadalkeena inuu qalbi nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kelmadeenna inuu nooga dhigo mid qalbi ka soo baxday. Yaa Ilaahana, yaa Ilaahana. Qisa, hadal buu yidhi ninkan ii sheegay. Hadalkaas qisaan ka qaadanaynaa. Waddanka Yeman sheekh ka mid ah anigoo aan ka faa'iidaystay, waa nin dhagoole ah, wax ma maqlo. Waa nin hee dhagooluhu miyuu hadlaa? Ya dhagoole ma hadla, sooma? Sheekhii wuxuu yidhi: hadi alqisa اسمع بلغة الصومال، أنا هذه القصة سأذكرها بلغتي إن شاء الله، لكن افهم، ممكن أنت حضرت أو سمعت وأنا أعرف، عندي علم، عندي علم، عندك علم إن شاء الله. استمع. Ninkii dhagoolka ahaa muxaadara loo iclaamiyey. Sumun bukmun hada sheekh, waxba ma maqlo.
Muxaadaraa loo cilaamiyey. Bal ka warrama adinka, magaalo dhan oo la yidhi shiikhii hebel ahaa Faysal wuu muxaadaraynayaa berito. Allahu akbar. Hahay, shiikhii dhagoolka ahaa baa yidhi waa muxaadaraynayaa. Laa ilaha illa Allah, rasuul Allah. Allahu akbar. Hadda magaaladii o dhan waa isu timid, soo wax lala yaaba ma? Magaaladii oo dhan baa isu soo baxday oo isu timid. Anigoo ninkaas wax badan baan ka faa'iiday, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Salaadii maqrib baa la tukaday, saa la cilaamiyey, waxaa la yidhi Sheekh Faysal bacda almaqrib mubaasharatan muxaadaradiisi yaa bilaabanaysa. Daaqadihii baa lasoo jebiyey, daaqadihii baa lasoo jebiyey. Allahu akbar. Sheekh Faysal waa nin badan kutubtuu qoraa. Allahu akbar. Waa la sunaystay, waa soo kacay, safka dambuu ku jiray, waa soo istaagay. Allahu akbar. Dadkiiba soo dhex maraya, dee ninkii aanan hadli jirinin dhagaha lahaa dadkiiba soo dhex maraya, markaasa loo banaynaya. Allahu akbar. Markaasuu kusoo fariistay kursigii, jalas, miiskii baa loo dhigay, mikrofoonkii baa loo soo hagaajiyey, mikrofoonkii baa afkiisa lagu hagaajiyey. Allahu akbar. Laa ilaha ila Allah. Maxaa dhacday ya akhi? أنت تكمل هذه القصة، شيخنا فيصل قصته أصم. إيش قال بعدين؟ Taagay gacanta buu cirka u taagay. Markuu gacanta cirka u taagay ayuu asagiina cirka fiiriyey. Gacantuu cirka u taagay, asagiina cirkuu fiiriyey. Macnaha gacanta markaad cirka u taagtid maxay tahay? Waa laa ilaaha ila Allah, sooma? Alla ma jiro xaq lagu caabudo asaga ma ahane. Fabaka, shiikhii waa ooyey. Marka waa ooyey, hiq hiq, ilmaa kasoo dareertay. Ya subxaana Allahi aladi laa ilaha ila Allah. Kelmadda laa ilaaha ila Allah si qalbiyuu u yidhi, inuu muxaadarayana waa rabaa, waana lasoo fariistay, hadalkiisii baa la sugayaa, mana uu awoodo, mana uu awoodo inuu yidhaahdo nacam. Marka kelmaddaas markuu yidhi, ummaddii meesha fadhiday kulli waa la wada ooyey. Ummaddii malaayiinta ahaayoo soo xaadirtay, kelmaddaasi gacantaa yarta ah oo cirka uu taagay, wallaahi kulli waa la wada ooyey, mid yar iyo mid weyn, lianna muusan hadlinin, laakiin sariiradiisa iyo qalbigiisa wixii uu ka oran lahaa baa Ilaahay qof kasta oo meeshaasi joogay qalbigiisa taabatay. Kelmaddii laa ilaaha ila Allah oo sida qalbiga uu yidhi baa ummaddii meeshaas fadhiday qalbiyadooda wada taabatay. Nacam, ma uusan hadlinin, laakiin Ilaahay baa gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Maa kaana lilah, wixii dartiisa loo yidhaahdo, loola jeedo, Ilaahay baa meel dheer ku rida, Ilaahay baa difaaca, Ilaahay baa garab istaaga subxaanahu wa tacaala. Khalaas, dadkii muxaadaro iyo kelmad ka wanaagsan oo ay dhegaystaan kelmaddaasi ma aysan jirinin. Kelmad ka wanaagsan oo ay dhegaystaan ma aysan jirinin xaqiiqatan. Walaalayaal, haba yaraatee waxaad leedahay, waxaad u tira inuu Ilaahay kaa ajar siiyo. Xasuusnow maalinta godka mugdiga ah kelmaddaasi ay kuu nuurinayso, jidka ay kuu nuurinayso, Rabbiga aada hortaagan tahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad samaynaysid u samee kayd iyo dakhar maalintaas qiyaame u samee, maalintaas aad Ilaahay hortaagan tahay u samee. Xasuusnow Rabbiga weyn inuu kaa abaalmarinayo, qalbigaagana uu daawanayo. Markaas shaydaanka waad ka adkaatay, shaydaanka kibir baana soo gelin, sababtoo annaartii baad xasuusan tahay, maalinta bannaanka la keenayaad xasuusan tahay, maalinta la isfashilayaad xasuusan tahay. Rabbigaa u samee, ha u samaynin qof ku xumee iyo qof ku soo dhoweey Iyo qof ku fogee iyo qof haddii Rabbi ku idmayo ku samee, wallaahi waa wax laga yaqyaqsado, waa wax uusan Ilaahay jeclayn subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahuma thabbitna, allahuma thabbitna, allahuma thabbitna. Sheekh Fadl, insha Allahu tacaala, Allah yubaarik fiika naseexatak, شوي نصيحة بإذن الله ممكن الله سبحانه وتعالى ينفع واحد.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه، أما بعد. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد، فيا إخوة الإيمان، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويقول سبحانه: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن المتأمل لهاتين الآيتين وما يماثلهما من كلام الله عز وجل وصحيح سنة المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وسلم يعلم علما يقينيا أنه عبد مملوك لله تبارك الذي بيده الملك، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. فإذا علمت أنك عبد مملوك لله عز وجل، فاعلم أخ الإيمان أنك مقدم على الله عز وجل بكل ما عملت في هذه الدنيا من خير أو شر. فالله سبحانه وتعالى لم يخلق الخلق هملا، بل خلقهم ليعبدوه. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق. إذن فالعباد مقدمون على الله عز وجل بكل ما عملوا في هذه الدنيا من خير أو شر. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. إخوة الإيمان، نقف وقفة مع حياة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
كيف كان سيره في هذه الحياة الدنيا؟ لقد كان النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يتقلب من عبادة إلى عبادة، ومن طاعة إلى طاعة. يدخل يوما على بعض أزواجه فيسأل عن طعام، وقد صلى الفجر وجلس في مصلاه يذكر الله تبارك وتعالى حتى أشرقت الشمس، ثم صلى، ثم جاء إلى البيت فسأل عن طعام: هل عندكم طعام؟ فتقول: لا يا رسول الله، والله ما عندنا طعام. هذا بيت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، أكرم الخلق، أكرم الخلق وأشرفهم، سيد ولد آدم، لا يجد طعام ولا يوجد في بيته طعام. قالت: فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إني إذا صائم. يتقلب من طاعة إلى طاعة، ومن عبادة إلى عبادة. تقول عائشة رضي الله تعالى عنها الصديقة بنت الصديق: قال لي النبي: يا عائشة، أعد الماء في المخضب، أعد الماء في المخضب. قالت: يا رسول الله، إني أحب قربك. قال: يا عائشة، أعد الماء في المخضب، فإني أحب لقاء ربي. يحب النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أن يقف بين يدي الله عز وجل ذاكرا تاليا خاشعا باكيا بين يدي الله عز وجل. قالت: فيقوم فيتوضأ من أول الليل ويستمر في صلاته حتى يأتي بلال فيؤذنه لصلاة الصبح، ورسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قد بل لحيته من البكاء. لأنا وأنت أخا الإيمان أحق بهذا القيام، أحق بهذه الصلاة، أحق بهذا البكاء. فذنوبنا كثيرة، فذنوبنا كثيرة، وأعمارنا قليلة، ورسول الله يقضي ليله ونهاره في عبادة الله عز وجل. قالت: حتى يأتي بلال فيؤذنه لصلاة الصبح، فيقول: يا رسول الله، أهكذا وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ فيقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: يا بلال، يا بلال، لقد أنزلت علي اليوم آيات، ويل لمن قرأها ولم يتدبرها، ويل لمن قرأها ولم يتدبرها. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب، الذين يتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. هكذا كان سير النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، المغفور له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، المبشر بالجنة. فكيف بي أنا وأنتم عباد الله؟ فأعمارنا قد ذهبت وذنوبنا قد كثرت. وهكذا كانت حياة صحابة محمد رضي الله تعالى عنهم، فلقد كانوا حريصين على الطاعة وعلى العبادة وعلى القربات إلى الله عز وجل. ففي بعض الأيام يقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم لأصحابه: من أطعم منكم اليوم مسكينا؟ قال فيقول أبو بكر: أنا. قال: من تبع منكم اليوم جنازة؟ فيقول أبو بكر: أنا. قال: منكم اليوم صائما؟ قال فيقول أبو بكر: أنا. قال: من عاد منكم اليوم مريضا؟ قال أبو بكر: أنا. بالله عليك أخ الإيمان، هل اجتمعت فيك هذه الخصال في سنة، في شهر، في أسبوع؟ الله أعلم. هذا أبو بكر رضي الله تعالى عنه تجتمع فيه هذه الخصال في يوم، فيقول عنه النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: والله ما اجتمعت هذه الخصال في امرئ مسلم إلا كان من أهل الجنة. فهنيئا هنيئا، فهنيئا هنيئا لأبي بكر المبشر بالجنة. وهكذا كان عامة الصحابة يتسابقون في القربات ويسارعون في الخيرات والطاعات ويحزنون على فوات الطاعات عليهم. فالله تبارك وتعالى يذكر في كتابه الكريم عن قصة أولئك النفر الذين لم يجدوا مركبا يركبونه ليخرجوا مع النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فيذهبوا مولين باكين، فينزل الله تبارك وتعالى عنهم آيات في كتابه. لا إله إلا الله. هؤلاء النفر الذين بكوا على فوات طاعة من الطاعات عليهم، لا على فوات أمر من أمور الدنيا، ولا على متاع من متاع هذه الدنيا، يبكون على فوات الجهاد الذي فيه القتل والقتال. هكذا كان صحابة محمد رضي الله تعالى عنهم. في يوم من الأيام يقول أمير المؤمنين عمر رضي الله تعالى عنه بعد أن سمع النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قائلا يدعو إلى الصدقة، قال: والله لأسبقن اليوم أبا بكر رضي الله تعالى عنه. قال: فيذهب عمر رضي الله تعالى عنه إلى بيته فيقسم ماله شطرين، فيأخذ نصفه إلى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فيضعه بين يديه، فيقول له النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ما أبقيت لأهلك؟ فيقول عمر: أبقيت لهم مثله. قال: فيأتي أبو بكر رضي الله تعالى عنه بماله فيضعه بين يدي النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فيسأله النبي: يا أبا بكر، ما أبقيت لأهلك؟ فيقول: أبقيت لهم الله ورسوله. ما أن سمعها أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه إلا قال: والله لا أسابقك اليوم بعد اليوم أبدا يا أبا بكر. هكذا كان حياة صحابة محمد رضي الله تعالى عنه، حريصين على الطاعات، مسارعين إلى القربات، لم يكن همهم الدنيا ولا همهم ما فيها من المتاع. فنسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا حب الطاعات وحب القربات. نسأل الله تبارك وتعالى أن يمن علينا فيعزنا بطاعته ولا يذلنا بمعصيته. اللهم أنت الكريم، اللهم أنت العظيم، اللهم أنت المنان. فنسألك اللهم بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تغفر لنا ذنوبنا، وأن تستر عيوبنا، وأن تمن علينا بدخول جنتك يا الله، يا الله، يا من لك الأسماء الحسنى، يا من لك الصفات العلى. نسألك من فضلك العظيم، اللهم أتم علينا نورك، اللهم أتم علينا نورك، اللهم أسبغ علينا نعمك، اللهم أصلح قلوبنا وأصلح نياتنا وأخلص أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا. وصلى الله وسلم على نبيه محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه.
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ابدأ يا شيخنا عن خلف. بسم الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شيء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته. وهو الذي أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته. وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا أكثر الناس إلا كفورا. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا.
الله أكبر. شوف، تذكر هذه السورة، الله سبحانه وتعالى تكرر وهو الذي، لا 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 لا، أنا سأجيب. هذه السورة سورة عجيبة، سورة التوحيد، تتكلم بوحدانية الله سبحانه وتعالى وألوهيته. الله سبحانه وتعالى يذكر وبعدها يذكر، يتكرر كأنه يقول شوف وهو الذي، كم مرة الله سبحانه وتعالى كررها، كم مرة وهو الذي، وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي، وهو الذي، إيش بعدها؟ وهو الذي أرسل الرياح نشرا، نشرا بين يدي رحمته، نشرا وقراءة كلوي، قراءة حفصة بشرا بين يدي رحمته. وهو الذي وأنزلنا من السماء ماء طهورا. الله أكبر. Sababtii buu sheegayaa, limaada? Linuxyiya bihi baldatan wanusqiyahu mima khalaqnaa ancaaman waanaasiya katiira. Dad iyo dunyaba su alla uga waraabiyo. ايش بعدها؟ وهو الذي، مرة رابعة ذكرها، وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات. كم مرة الله سبحانه وتعالى ذكرها؟ يا أهل التفسير كوا joogaan sooma? Imise jeer buu Alla ku sheegay aayadda hadda aan sheegayna Qur'aanka oo uu ku xusay maraja albaxrayni, labada badood oo la isku daray, badaha isku imaanaya? Imise suuradood baad xasuusataa? Maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wahada milxun ujaaj wajacala baynahumaa barsakhan waxijran maxjura. Kam mara? ثلاثة مرة في سورة الرحمن وفي سورة فاطر أو سبأ، سورة فاطر أو سبأ، سبأ ku jirtay sooma? Saba. إيش بعدها؟ مرة ثالثة، وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نصبا وصهرا وكان ربك قديرا. الله أكبر. Intaasoo dhan markuu Ilaahay ka soo hadlay buu wuxuu yidhi: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut wasabbix bixamdihi wakafaa bihi bidunuubi bicibaadihi khabiira. Aayad kalena maxay ahayd? Bidunuubi cibaadihi khabiiran basiira. Ilaahay baa ku filan qof kasta dembigu galayo, Allah la xisaabtamaya. War may maqlaysaan walaalayaal? Aayaddan waxaan ka qaadanaynaa dadka Ilaahay baa la xisaabtamaya. Qof tiis laguma raacin, ha dabagelin. Qof muslim ah dabagal ha ku samaynin, qof muslim ah waxba ha ka sheegin. Ilaahay baa xisaabtaasi ku filan, asagaa xafiid ah, asagaa raqiib ah. Wakafaa bihi bicibaadihi khabiiran basiira. Wallaahi waxaa laga yaabaa qof aad carabka ku taagaysid in uu yahay weli min awliyaa Illaahi subxaanahu wa tacaala, inuu yahay baa suuragal ah, oo markuu gurigiisa hoosta ka xirto uu sijaayadiisa Ilaahay ugu tawasulaya habeenkaas oo dhan. Acmaal inuu sameeyaa suuragal ah aada u weyn, khayr badan inuu sameeyey ayaa suuragal ah. Marka wakafaa bihi bidunuubihi, adigu Rabbigaa tala saaro. Alxayi, alxayi min asmaa'i illaahi alkubraa ayay ka mid tahay. Alxay, alxay waa magacyada waaweyn oo Allah subxaanahu wa tacaala, laa yamuut, wasabbix bixamdihi, Rabbigaas weeye. Wa huwa aladii, alla alladii buu ku bedelay. Intaas ka gadaal tabaaraka, Alladii jacala fi الsamaai buruuja wa jacala fiiha tabaaraka, tabaaraka, tabaarak. U fiirso, waa magaca magacyada Allay ka mid tahay barakada badan. Tabaarak weliba dad Soomaaliya oo la baxaad arkaysaa, may maqlaysaan? Lalama bixi karo magaca Tabaarak, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn lama bixi karo. Xataa waa ismun laa yansarif, ma rogmado. Tabaarak ma rogmado, maadi iyo mudaaric iyo haddii ismun laa yansarif ayay yidhaahdaan culamaau naxwa. Alladii jacala fi samaai buruuja, Ilaahay baa khaas la ah magacaas. Rabbigaas barakoobay, barakadiisu ay badan tahay baa la ah. Tabaarak fi samaai buruujan wajacala fiiha siraajan waqamaran muniira. Mubaarak iyo tabaarak waa kala duwan tahay. Annaga tabaarak ayaan ka hadlaynaa. Intaas oo dhan Ilaahay markaluu leeyahay: wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Allahu akbar. Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaar, Rabbiga hameenka iyo maalinta ka dhigay subxaanahu wa tacaala kuwo isbedbedelaya oo ay ku cibro qaataan qofkii waano iyo cibro maaragtay dakara aw araada shukuura, ama doonaya inuu Ilaahay u shukriyo. Hameenkii iyo maalintii waa isbedelayaan, waa isdaba socdaan, midba mar buu badanaya. Waxaasoo dhan waa wax oo la rabo in Ilaahay loogu shukriyo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Suuraddaas Furqaanna runtii waa suurad aada u cajiib badan, ayada iyo Suurat Nuur iyo suuradahaas oo dhanba. Runtii juskaas, jusaskaas oo dhan, shantaas jusaas oo dhan, Qur-aanka markaad fiirisid tanaa ugu daran baad leedahay. Suuraddan, suuraddaanaaba ugu daran baad leedahay. Laa ilaaha ila Allah. Khaasatanna suwarka aadka u cajiibka ah waxaa ka mid ah suurarka makiga ah. Makigu waxay ka hadlaan caqiidada, tawxiidka, bacfiga iyo nushuurka bay ka hadlaan, qiyaamaha iyo qabriga iyo caqiidada iyo tawxiidka iyo isu soo saarka bay ka hadlaan, iyo mujaadalatu lmushrikiin, doodii gaalada iyo jawaab celintoodii. Ilaahay subxaana wa tacala xaqa hanagu dilo. Kelmadaasina Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco. Mid ikhlaas ahna Allah nooga dhigo, mid ikhlaas ahna Allah subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo, kuwo ku cibro qaata Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkiisana. Ayadahan akrinayno kulligood cibray rabaan. Billah calaykum, cirarkaas iyo dhulalkaas iyo hameenkaas iyo maalintaas ma cid kaloo saa wuxuu abuuri kartaa jirta? Hal min khaaliqin gayr Allah? Rab cid wax abuurta oo Rabbi aan ahayn miyaa jirta? Hada khalq Allah, faaruunii maada khalaquu, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Fii suurati Tuur baan kusoo marnay. Cuthmaan bin Madcuun ninkii la ohan jiray, asagoo gaal ah, kaafir billaahi, isagoo gaal ah ayuu suuraddaas aayaddaas maqlay. Am khuliquu, ay bal khuliquu min gayri shayin. Jubayr bin Mudcim, Jubayr bin Mudcim, soo ma ahayn? Markii uu maqlay Jubayr bin Mudcim fa aslam. Wuxuu yidhi: kaada qalbii an yutiir, qalbigayga wuxuu ku sigtay inuu boodo. Isagoo gaal uu fahmay aayaddaas macnaheeda. Isagoo gaal ah ayuu aayadahaasi waxdaaniyada Ilaahay fahmay. Fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin, fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Allahuma salli calaa Muxamed saxbi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sal slam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah, allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah, allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Aada ha loo dhegeysto oo loo akhriyo siyarkii saxaabada iyo fahamkii Qur'aanka iyo siday u fahmeen kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolley sheekhii baa idin muxaadareeyey, Ilaahay ha barakay addunya aakharaba. Ummad badanna kolley hadda waxaa kan la yihahda reer Altaqwa hadda waa ka faa'iiday, oo magaalo kastoo Soomaaliya oo la tago imtixaan iyo shahaadooyin bay ka dhergeen iyo jaa-isooyin bay ka iyo sanad caaliyo aysan weligeed helinin.
Soomaalida ragee joogtaan meeshii la taga dirbiga iyagoo yaacaya imaanaya waadadii Qur-aanka meelaha ku dhigdhigi jiray. Ilahay subxaana watacaala ha barakeeyo dunya aakhiraba. Allahuma salli calaa Maxamed saxbi wasalam taslima kathiira kabiira. Ilahay subxaana watacaalaana ajar iyo xasanaad ha ka siiyo cid kasta oo reer Altaqwa ah oo ama walaalaha muslimiinta ah oo arrimahaasi ka qayb qaadatay. Ilaahay subxaana watacaala ha inuu barakeeyo. Waa xilli dambe weeye. Waxaan kusoo galay codsi ka mid ah walaalka, walaal ka mid ah walaalaha. Aad baan u salaamaya dhalinyarada dhammaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo.